Shir jaraa'id oo saaka subaxnimada ay ku qabteen maamulkii hore ee gobolka Seylax ee ugu horeeyay maayirka hore ee degmada Saylac, maayirkii hore ee degmada Xarrad, xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac. Mas'uuladan ayaa dhambaal hambalyaha u diray wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab. Odayadan ayaa shirka jaraa'id ku sheegay in nabaddu weli dhanka beesha Ciise ay sideedii tahay, waxna ayna iska bedelin. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta shirkan jaraa'id aan ku qabanayno meeshan aan ku qabanayno shirkaa jaraa'id wuxuu maanta daaran yahay ama uu ku socdaa nabadii ka dhalatay ee uu hogaaminayay Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka amniga ee Somaliland ama wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayay ayaan maanta inaan ka hadala doonaa, taasoo ma garatay si fiican u hana qaaday oo ma garatay uu gaadhay nabaddaa, uu u tegey meel walba, tuulo walba uu soo seexday, ilaa Damashuu tegey, ilaa Damasha ayuu soo taabtay, tuulo walba uu soo taabtay, dadkeegiina way ku raaceen nabad in laga dhaliyo halkaa. Cabdalle iyo wafdigiisa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, sababtoo ah dee nabad buu ka dhaliyay dhulka. Iskama u ima jirin. Qaar baa yidhaahda Cabdalla maalin walba wuxuu tagaa Saylac, wuxuu tagaa gobolka Salel, wuxuu tagaa Awdal, nabadna ma dhaliyo. Wuu dhaliyey nabadii, wuu dhaliyey, waayo odayadiibu saa uga wada seexay, cuqaashiibu saa uga seexay. Annaguna horey baan usii seexnayba. Annagu markii hore uu yimid ayaaban sii ogolaanay inaan nabad jecel lahay. Nabaddana waa wax macaan, dadkoo dhan baa u baahan, dhulkaa u baahan, ciiddaa u baahan. Beryo Rabadaan baa soo gallay. Nabadaabaan annagu ku taageersannahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay wasiir iyo wafdigaaguba way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida aad u dhabar adeegteen ee ma garatay nabaddaa uga dhaliseen. Aad iyo aad ayaanu nagu hambalyeynaa maanta haddaanu nahay odayadii gobolka Salal ama ahaaba maayaradii hore iyo dee xogayaalba iyo odayaashiiba way nala wada joogaan, dhallinyaradii baa nala joogta. Maanta waxaanu kugu hambalyeynaa nabadda halkaa ka sii wad, ma jabina, way socotaaye. Inta yaree ku soo gaadhay waxba maaha, way socotaa nabadii, sideedii bay u dhisan tahay, sidaad kaga timid bay u dhisan tahay, sidaad shalay ku khudbadaysay bay u dhisan tahay. Nabaddu waa sideedii bay u dhisan tahay. Waxaan ku leeyahay wasiir iyo wafdigaaguba aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba nigu ammaanayna, waayo Cabdalle hadduuna maanta jirin nabaddaasi ma dhacdeen. Maalintii ugu horreysuu yimid buu nabadda dhaliyey, u dhaliyey, markaaba uu kala ilaaliyay. Dad badan baa dhiman lahaa, dad badan baa socon lahaa, dad badan baa ma garata. Ilaahay wuxuu u qoray inay nabaddaasi hirgasho. Waxaan leenahay wasiir, waa mahadsan tahay.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisii ballaarnaa ee golaha guurta ku jiray ee nabadaynta ka waday gobollada Salal iyo Awdal. Waxaan leeyahay wasiir, waa ku mahadsan tahay nabadda aad xidhay iyo sidaad wax u maamushayba, aad baan kugu mahad celinaynaa. Annagoo haddaan reer Salal iyo reer Awdal nahayna nabadda halkii baan ka taagannahay, halkii aan kuu saxeexnay ee caaqilada kuu saxeexeen ayaanu ka taagannahay. Waxaan se sheegayaa, dowladda u sheegayaa, waar wasiiro, waxna lagu tus, waxna laguu sheeg. Nabadgelyadana dowladda ka mas-uula, gacan bira waa inay ku qabataa. Adiga iyo waftigaaguna saad ugu dhabar adeegteen ee aad muddada dhan dhaxanta ugu adeegteen, aad baan inagu mahadinaynaa. Nabadgelyada waa ilaalinaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan ku leenahay. Hawshan halkaa kasii wado. Salaam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه. كان جاي wuxuu daaran yahay aan ku qabanaya degmada Saylac, anagoo u hambalyeynayna wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Runtii wasiirka waan la yaabnay runtiisa dhabar adeega iyo hawsha uu qabtay. Waxaan leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo, hawshaa waad ku guulaysatay, Ilaahayna uu kaa guddoomiyey wuuna kaa aqbalay, waad mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay. Nabadduna waa wax loo baahan yahay, dadka iyo ummadda u baahan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.